Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararka shabakadeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah ciidanka New Bolis oo helay mid ka mid ah hubabkii ugu cuslaa iyo Itoobiya oo sanad militari usoo daadguraysa deegaanada Soomaali Galbeed. Qorshe ka dhana oo ay bilaabeen Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed oo iyo dagaal adag oo ay ku wajahayaan hogaanka ururka ONLF. Maxay tahay tillaabada ay qaadi doonaan Hirmooge iyo sidoo kale Maadey ay kaga hortegayaan dabinada adag ee loo dhigaya si loo qaarajiyo? Xogo iyo macluumaad dheer iyo arrimahani ku saabsan mar kale ciidanka New Bolis oo hubeyn xoogan ay ku bilowda Itoobiya iyo anjadaha ay ka leedahay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah xiisadda doorashada Somaliland oo weji kala yeelatay iyo mar kale Muuse Biixi oo god culus u qoday mucaaradka si gul weyn uga gaaray, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqa go'aano uu isaga difaacayo dabinada Muuse Biixi. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku daaqaano. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada ugu badan ee New Bolis ayaa mar kale dib loogu celinayaa xeryaha militariga si ay u qaataan tababar gaara, kadib markii qorshe culus ay bilaabeen Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed ee ka dhanaa hogaanka ururka ONLF. Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqday in ciidamada keliya loo adeegsan kara siyaasiyiintaas iyo ciidamadooda abaabulka ka dhanka deegaanada Soomaali Galbeed xilligan ka bilaabaya ay tahay ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee gaarka ee deegaanka waayihii dambe Itoobiya ku howlaneed burburinteeda iyo in laga takhaluso, maadaama saameyntooda deegaanka si weyn ee xukuumadda taliska Abiy Axmed ay kaga xumaatay. Ciidamada New Bolis ayaa qaybo badan oo ka mida lagu daray federaalka Itoobiya, kuwo kalena shaqooyinka ayay isaga tageen, halka kuwo kalena laga raacdeeyey. Tanina waxay keentay awooddii ciidamadan oo sanadyadii dambe hoos u dhacday, maadaama ay hayeen ciidan gaara oo deegaanka si gaara amnigiisa ugu xil saaran si bulshada ay ula falgalaan wax walba oo dhex marayana si xogo dhammaystiran u helaan, maadaama federaalka Itoobiya ciidamadooda ama qowmiyadaha kale bulshada Soomaaliyeed inay isla jaan qaadaan ay cusleed. Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyay mid ka mid ah sanadihii ugu xoogganaa maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo daadguranaya magaalooyinka Jigjiga iyo Goday. Qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahana waa xilligan waa inuu hubeeyo ciidanka New Bolis oo mar kale u arkay inay tahay cidda keliya loo adeegsan karo haddii dagaal xoogan ay bilaabaan hogaanka ururka ONLF iyo ciidamadooda. Waxay Somaliland waa dhanka Itoobiya shaaca ka qaadeen in dhinacyadan oo saldhigyo ka heli kara gudaha Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur intaba, in ay tahay tillaabada keliya cidda ka hortegi karto ciidamada New Bolis, muhiimna ay tahay in siyaasadda xilligan lagu wiiqi karo qorshaha Maaday iyo Cadaani Hirmooge in la qaado. Hogaanka sare ururka ONLF ayaa ku dhawaaqa dhowaan dagaal ka dhanaya guud ahaanba inay ka baxeen heshiiska ay kula jireen maamulka Korneyl Abiy Axmed, iyagoo shaaca ka qaaday in wax walba oo dhex maray ay dhinacyadaani baalmareen, sharciyadiina la laalay, sidaa daraaddeedna khayaano qaran lagu sameeyey. Wixii haatan ka dambeeyana aysan sii fiirsan doonin dhibaatada lagu hayo bulshada deegaanada Soomaali Galbeed oo Itoobiya duulaan siyaasadeed iyo mid aqoomyadeed intaba ay ku qaaday. Si walbaba ha haatee, ciidanka New Bolis ayaa la xaqiijiyay oo qaybo ka mid a ciidanka Itoobiya lagu darayo in xilligan ay heli doonaan saanad militari oo baaxad leh oo lagu hubeynayo si ay u qaataan go'aano iyo tillaabooyin culus oo ka dhan ah ciidamada kale ee deegaanka mar kale abaabulka ay ka wada ONLF. Si walbaba ha ahaatee, qorshahan ay ka wada hadleen Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la xaqiijiyay inay tahay go'aano ay ku wajihi doonaan hogaanka siyaasadda iyo kuwa militari ee ururka ONLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed. Go'aanadan qaraar ee mar kale ciidamadan lagu hubeynayo inay la dagaalamaan ciidamo kale ee Soomaaliyeed oo xornimo u dagaalamayo ayaa hadalhaynta taagan maalmihii lasoo dhaafay. Mustafa Cagjarna go'aankan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid si weyn u shaqayn karo, anjadayaashana loo adeegsada ciidamada keliya ee fashilin kara inay yihiin New Bolis. Si walbaba ha ahaatee, siyaasadda deegaanka oo waayihii dambe xasilooneed mar kale waxaa muuqda inay qarxeen foolkaanooyin siyaasadeed oo culus oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn xilliga ay dami doonaan, balse qorshayaal culus ayay bannaanka keeneen Abiy Axmed iyo Cagjar, kuwaas oo ay diiradda ku saarayaan arrimaha xiisadda siyaasadeed iyo tan ciidan ee ka jirta deegaanada Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqa ururka ONLF ay bilaabeen mar kale ayaa saameyntiisa durbadiiba laga dareemay inay deegaanadaasi si weyn u raxeen. Hogaanka ONLF ayaa dhankooda la filaya inay soo bandhigaan ciidamadii ugu cuslaya saanad militari oo ka dhanay ay markaan dagaala kula ekeynayaan dhanka xukuumadda ee Addis Ababa. ONLF waxay heli karaan xilligan garabyo baaxad leh iyo taageero xoogan, tababaro iyo hub baaxad leh oo ka awood badan midka ee Itoobiya haatan haysato. Sababaha ugu waaweyn ee Itoobiya qayladhaanta u furanaysana waa taas, maadaama garabyadan ay mar kale taageero culus usoo bandhigeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea oo xilligan usoo dhex maraya Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la daala dhacaya dagaalo qowmiyadeed oo xilligan ku dhex rafanaya gudaha Itoobiya.
Kuna fashilmay soo celinta nabadii iyo isku keenidda qoomiyadaha kale ee kala isirka ee mar kale kala irdhoobay ayaa mar kale waxa uu wajahayaa xaalado hubitin la'aaneed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana xilligan la fulinaya qorshayaasha mar kale dib awood xoogan lagu siinayo ciidanka New Bolis iyo tababaro heer sarreeyo si ay uga hortagaan guluf walba oo ONLF ay dib u bilaabaan. Go'aanada ka nixiya Itoobiya iyo hogaanka sare ee deegaanka ee ONLF ka soo baxay ayay ilaa iyo haatan kusii adkeysanayaan hogaanka kooxahaasi, waxayna shaaca ka qaadeen in Soomaali Galbeed ay markaan dib uga sii mid ahaan doonin dhanka xukuumadda taliska Abiy Axmed. Waxay ku doodeen in qoomiyadihii kale Itoobiya ay yihiin kuwo ka tegaya Itoobiya, una muuqata qaran burburaya, Soomaalida oo xoog lagu haysta dhulkoodana aysan jirin sabab ay xilligan ugu sii noolaan karaan gacmo shisheeye inay mar walba gabaad u ahaato. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq xooggan ayay deegaanadaasi ka bilaabeen ONLF. Go'aanada ka soo baxana waa kuwo dagaal oo aan ka labalabayn lahayn. Tanina waxay keentay qayladhaanta Abiy Axmed iyo tilaabo walba oo xilligan uu kaga gaashaaman karo inuu xilligan sii dhisto, taas oo la ogeyn sida miradhal ay ku noqon karto. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Bayaan TV ayaad la socoteen. Markaana haddii aynu aadno Somaliland, maalintii saddexaad ayaa la galay doorashooyinka Somaliland, ayaana si weyn looga dareemaya ololahooda deegaanadaasi, iyadoo 10 biri uun keliya ay ka harsan tahay doorashada qaaftida dadweyne loo qaadayo midda madaxtinimo iyo ururada siyaasadeed ee markale doonaya inay xisbiyada qaran ku biiraan. Go'aano degdega oo ka soo baxay mar kale xisbiga Kulmiye ayaa la xaqiijiyey xilligan in looga shaqaynayo sidii ay u heli lahaayeen codadka ugu badan, waxaana inta badan ay mashquuliyeen shacabka deegaanada bari ee Somaliland, si gaara beelaha Habarjecle ee dhowaan ugu yabaho codkii ugu badnaa hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro sheegana inay dhisayaan. Balse xisbiga Kulmiye ayaa istaraatiijiyad culus la yimid, waxaana dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyo Somaliland iyo SSC, kuwaas oo khasaare ka dhashay. Mar kalena dadkii ugu badnaa inay codeeyaan la doonaya ayaa qoriga dib u qaatay oo furinta iska xaadiriyey. Arrintan saameyn ayay ku yeelan karta ayaa laleeyahay, waana deegaanada xisbiga Wadani uu ka filanaya codadka ugu badan. Balse haatan xisbiga Kulmiye ayaa laleeyahay waxa uu ka shaqeeyey arrin hoos u dhigi karta saameyntii Wadani ee gobolkaasi. Hogaamiyaha Somaliland ayaa dhibco siyaasadeed oo xoogan xilligan ka wata mucaaridkiisa Muuse Biixi, ayaana mar kale ku haweyn dib u soo noqoshadiisa, maadaama xarig walba oo ay xirtaan mucaaradku uu dib u furayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi ayaa tartanka ugu culus dhex mari karaan marka laga tago soo tago ururada siyaasadeed doorashadooda. Lama oga cidda ay raaci doonto hogaanka ugu sarreeya hanashadiisa, balse xisbiga Wadani ayaa saameynta ugu badan ee ololaha leh, walow xisbiga Kulmiya maalmihii lasoo dhaafay uu bandhigyo culus sameynayay. Si walbaba ha ahaatee, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka digay hadallada nacaybka hawada la isku marinayo oo sababi kara dagaalo qabiil iyo kuwo siyaasadeed oo si toosa la isugu adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayna sheegeen in ganaaxyada xilligan ku duldhacaya ururada haddii iyo xisbiyada siyaasadeed ay dhaqan gelin waayaan in guud ahaanba doorashada ay banaanjoog xisbiyada qaarkood ku sugan doonaan inay ka noqdaan. Si walbaba, dhaqdhaqaaqa siyaasadda doorashooyinka Somaliland ayaa aad looga dareemaya deegaanadaasi. Hargeysa ayaana kulamadii ugu cuslaa xasaasi oo doonayaan in Wadani looga adkaada xisbiga ee Kulmiye ay ka socdaan. Baraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.